Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, kusoo dhowaada warkii xilligan ee Arabsiyo News. Qodobadan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti oo ka hadashay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Golaha guurtida ee Somalilandna waxa uu garaadada ku sugan magaalada Laascaanood ugu baaqay inay si shuruud la'aan ah ku aqbalaan xabad joojinta dowladda Somaliland soo saartay. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa isaguna dowladda Maraykan ku eedeeyey inay taageerto jabhadda TPLF ee waqooyiga dalka Itoobiya. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaan idiin hayno ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kala faahfaahsan.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilooya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?
Golaha guurtida Somaliland ayaa ka hadlay dagaalka ka socda maalintii sideedaad magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland. Fadhigii golaha guurtida Somaliland ee maanta ayaa baaq nabadeed loogu diray garaadada hogaaminaya dagaalka Laascaanood. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo fadhiga maanta gudoomiyey ayaa soo jeediyey in garaadadu si shuruud la'aan ah xabadda ku joojiyaan intaan xaaladdu gaadhin meel ka xun halka ay maanta marayso.
Baaqe shalay aynu ansixinay uun baynu doonaynaa in laydiin akhriyo. Kolay horena waynuu nidhi, baaqa horena waynuu soo saarnay, cod uma baahnee. Markaa waxaan jeclahay inuu inoo akhriyo Naasir.
Shir guddoon iyo mudanayaalba, shalay toole sidii aynu soo jeedinay shirkii albaabada u xidhnaayeen ee ogoluu yeeshay, waxaynu ku soo qaadanay laba qodob. Nuxur ahaan markii aanu soo ururnay nodadii qodob, innagoo ka dhigayna baaq nabadeed, wuxuu u dhigan yahay sidan: fadhigii shalay ee golaha guurtigu Jamhuuriyadda Somaliland oo ahaa mid albaabadu u xidhan yihiin, waxaa goluhu ku soo qaaday xaaladda hadda taagan, gaar ahaan xiisadda ka soo kordhay magaalada Laascaanood. Goluhu isagoo taageeraya baaqii xabad joojinta ee ay xukuumaddu ku dhawaaqday iyo sidoo kale baaqii xabad joojinta ee iyana dhinacooda ay soo jeediyeen garaadada dhaqanka ee magaalada Laascaanood. Sidaynu wada ogsoonnahayba, guud ahaan gobolkeennan Geeska Afrika waxaa aafeeyey colaado soo noqnoqday, gaar ahaan geyga Soomaalidu degto. Dhammaanteen waxaynu ka dheragsannahay dhibta uu leeyahay dagaalku iyo khasaaraha uu keeno dagaalka sokeeye oo ah kugu dhimay oo kaa dhimay, cawaaqibkiisuna yahay qalaase saameeya bulshada walaalaha ah iyo inuu ka faa'iidaysto cadow dana gaara leh oo ku soo dhex dhuuntaa. Haddaba golaha guurtidu isagoo waaya arag u ah arrimaha wuxuu ugu baaqayaa labada dhinac ee ay diriirtu ka dhaxayso in la hirgeliyo xabad joojintii ay ku dhawaaqeen labada dhinac si bilaa shuruudah, iyo in wadahadal lagu dhammeeyo wixii tabasha ee jira, sababtoo ah dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho, ee aan wada hadallo waa aan heshiino. Sidaynu ognahayba, xukuumaddu way samaysay gurmadkaa, waanay ku baaqday, waanaynu ayidaynaa gudurkaa xukuumaddu ay ku baaqday ee ay ku taageerayso dadkaa ka barakacay goobaha ay colaaddu saamaysay.
Waxayna tahay soo jeedintu waxa weeye Xabad joojin dhinac baa ku dhawaaqay, marka dhinaca kale inuu aqbalaynu dee hadal waajibkeennu waxa weeye in dhinaca kalena aqbalo ay sidaa meelmar ku noqoto oo shuruuddanay shuruud bay ku dareen garaadadii, shuruudda tan inay ka saaraanoo wixii tabashaa dee markaa hadalku bilaabmaan lays odhani in horta shuruud la'aan la aqbalo. Taasu taa weeye. Ta kale waxaan leeyahay qoladiinan saxaafadda, xilka golayaasha qaranka saaran mid leeg baa horta idin saaran, idigaa weliba ka afdheer, idinkaa ka afdheer. Horta afkiinnii dhibaatadaa maanta ay haystaa intay inagu socoto afkiinna inaa kontarooshaan baa loo baahanyay. Minuu eraygii idinka soo baxaaba erey miisaaman inuu noqdo wax daweynay. Midaad jariidadda ku iibinaysaan hayga dhigina, mid wax daweynaya oo nabadda aad kaga qayb gelaysaan baa horta waajib idinku ah. Dee yeela idinidhi iskumaynaan diidi jirin arrintaa. Saxaafadda iyo miidiyuhuna waxay ka mid yihiin hay'adaha qaranka, hay'adaha qaranka oo weliba ku afdheer. Markaa xilkaa qaata arrimaha, markaynu wixii kale aynu isku jiijiidanayna isku jiijiidano, laakiin arrintaa maanta xaaladda taagan waxay la tahay inaynu meel uga soo wada jeedno, meel uga soo wada jeedno, ama daryeelka dadkeenna barakacay ha ahaado ama xabad joojin ha ahaato. Waaye waynoo xidhanyay shirku.
Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa iska fogeysay inay wax lug ah ku leedahay arrimaha ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo ay ku dagaalamayaan ciidamada Somaliland iyo maleeshiyada ay taageerayaan kooxaha argagixisaahi. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, oo qoraal ku baahiyey bartiisa Twitterka ayaa sheegay inayna Somaliland ka codsan Jabuuti dhexdhexaadin xaaladda Laascaanood. Maxamuud Cali Yuusuf wuxuu sheegay in Jabuuti ku sii adkaysan doonto siyaasaddeeda derisnimo iyo doorkeeda ku aadan dhexdhexaadnimada. Dhowaan ayay ahayd markii mucaaradka dalka Jabuuti ay ku eedeeyeen madaxweyne Ismaaciil Margeelle inuu Somaliland u ballan qaaday taageero militari oo ka caawinaysa dagaalka Laascaanood. Mucaaradku waxay sheegeen in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu Jabuuti u diray saraakiil ciidan oo dalkaasi gaadhsiiya codsiga Somaliland ee ku aadan Jabuuti inay ka caawiso xaaladaha ka soo cusboonaaday gobolka Sool. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa dowladda Maraykanka ku eedeeyey inay taageeraan fallaagada Tigree ee qaybta ka ah colaaddii muddada labada sannadood ahayd ka socotay dalka Itoobiya. Waraysi uu xadiis iyo wargees maxalli ah ayuu madaxweynuhu ku sheegay in dowladda Maraykanku ay riixaysay heshiiskii ay dhowaan gaadheen TPLF iyo dowladda si ayna fallaagadu Tigrey ugu fashilmin dagaalka. Heshiiska oo lagu gaadhay dalka Koonfur Afrika bishii Noofembar ee sanadkii lasoo dhaafay ayaa soo afjaray dagaal sokeeyo oo ay ku dhinteen kumanaan qof, halka malaayiin kalena ay ku barakaceen. Madaxweyne Isaias ayaa sidoo kale markii ugu horreysay qiray in boqolaal kun oo qof ku dhinteen dagaalkaasi, inkastoo aanu faahfaahin ka bixin tirada dadka u dhashay Eritrea ee ku waxyeeloobay dagaalkaasi. Daawadeel, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warka walba kulmi doono, dhammaantay waxaan kaga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.